Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan Soomaaliya oo dhan. Allah nooga yeelo sanad wanaagsan oo barakeysan oo maasha Allah isbedel badan Soomaaliya iyo dhammaan shaqsi kasta oo codkaygan soo gaaraaba inuu isbedel wanaagsan sameeyaa oo horumar ah. Maasha Allah, saas ayaa idinla wadaagaya maanta. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan Soomaaliya oo dhan. Allah nooga yeelo sanad wanaagsan oo barakeysan oo maasha Allah isbedel badan Soomaaliya iyo dhammaan shaqsi kasta oo codkaygan soo gaaraaba inuu isbedel wanaagsan sameeyaa oo horumar ah. Maasha Allah, saas ayaa idinla wadaagaya maanta. Sanad wanaagsan. Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow sanad wanaagsan, sanad wanaagsan iyo isbedel cusub. Sanad markuu dhashaaba waxaa dadka jecel yihiin sanadkaas maxaa qabatay, kiyoo tagay, maxaa tagay, maxaa qabatay, maxaa isbedeshay, maxaa noloshaada kusoo siyaaday, maxaa si kan cusub qaban kartaa. Aniga maanta Ismahaan ahaan, aniga nafsadeyda iyo idinkaba waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Waana ka xumahay dadka dhahaya marmar sanadka anaga sanadkeeni ma aha. Si kastaba waa sanadkeeni, waxba ha ku mashquulina sanadka islaamka iyo sanadkan. Sanad walbaba waa sanadkan. Kan waa kaa qoreysid, kaa taariikhda dhalatay ku qortid waay, kaa maalin walba isticmaashid waay. Waxba waxaas yaa lagu mashquulin. Waxaan ku leeyahay maanta se waxaan kula wadaagi lahaa waxaa waaye in muxuu ahaa sanadka isbedelka cusub aan idinla wadaagi lahaa. Isbedelka cusub ah maanta idinku daraayo waxa waaye in uu qof kasta oo inaga mid ah noloshiisii oo Ilaahay siiyey uu Ilaahay kusoo daraa si dhab ah. Maaha inaan shanta waqti keliya salaada tukanayno, ee Ilaahay si dhab ah nolosha maalintii ugu soo dar noloshaada oo ha ka jeesan Alle. Micnaheeduna waxay tahay maanta oo dhan, saacad walba iyo daqiiqad walbo Alle qalbada ku haay oo Alle kaga shukri, oo Allah waxaa kaga shukrisaa caafimaadka uu ku siiyey. Xataa hadday meel ku xanuunayso muhiim ma aha, shukriga Alle badiya ayay walaashaa ku leedahay. Haddii oo muxuu ahaa waxaa jecleyd aan la-dahay, xataa weli Ilaahay uga shukriyey. Maxaa yeelay mar walbaba Ilaahay siduu kuu yeela ayaa kheyr ah. Ha ku mashquulin dadka kale, ku mashquul nafsadaada. Maxaa yeelay intaad dadka kale ku mashquuli lahayd, nafsadaada ayaa dayacmanayso. Nafsadaada markay dayacmatane, biri maalintaas iyo waqtigaas aad dadka ku mashquulsaneed wuu kaa tagay, mana soo noqonayo. Marka waxaa kuu habboon in aad waqtiga nafsadaada gelisid, adiga nafsadaada ku mashquushid. Ku mashquul nafsadaada, ku mashquul qaladyadaada, ku mashquul caafimaadkaaga. Si caafimaad leh isugu mashquul oo adiga isdhay, qalbadaada dhay, nabraha wadnahaaga ka qayb oo maalin walba ku danqanaya, meel kastoo ku danqataa, maxay kuu danqatay raadi. Muxuu ahaa waxaa kaloo idinla wadaagi lahaa in anaga oo dhan waajibna saaran yahay, nagana saaran yahay nafsadeena iyo wixii aan mas-uul ka nahay oo dhan iyo adduunka oo dhanbo. Wax kasta aa wax ka qaban kartid, wax kasta aa wax ka kaalmeyn kartid, wax kasta aa wax ka yeeli kartid, sidaa u awooda u sameey adiga oo culays is saareynin. Si aan marka horumar ku gaarnana, qof kasta waa inuu nafsadiisa ku mashquulaa si caafimaad leh, u dhayaa wadnihiisa, korkiisana bogsanaya. Markuu wadnahaaga dhaydid oo wadnahaaga bogsado, korkaaga ayaa bogsanayo. Korkaaga markuu bogsadone, fahmadaada ayaa kor u kacaysa, cibaadadaada way hagaagaysaa, kor u kacaysaa. Marka kale maxaa yeelay salaadii ma tukan kartid, muxuu ahaa, ma shaqaysan kartid, caafimaadkaaga markuu xun yahay waxyaabo fara badan ma qabsan kartid. Marka si aa horumar u gaartid, waa inuu qofka binu-aadanka uu ku dadaalaa caafimaadkiisa. Caafimaadkaagana waxaa ka qayb qaadanaya meesha oo kasoo bilaabanaya caafimaadkaaga waxaa waaye wadnahaaga. Marka ku dadaal wadnahaaga inaad nadiifisid oo daacad noqotid oo Ilaahay wuxuu kaa manacay dhanna ka hartid, waxa wanaagsan oo dhanna wadnahaaga gelisid, wixii xunna arbaabka ka xiratid. Wadnaha inay arbaab wax ka galo oo ka xirmo haystaa, waa fahmi kartiin, korkiina waa dareemaysiin. Marka waxaa kaloo idin leeyahay si aan sanadkan isbedel fiican u dhaco oo nolosheena wax uga bedelno, waa inaa si aad iyo aad Ilaahay ugu xirnaanaa, ee malaa'igtiisane ya Ilaahay iyo malaa'igtiisane weheshataa oo aad dareentaa maalin walbo malaa'igta inay kula joogtaa. Soo dhaweey dheh malaa'igay, soo dhawaada, soo dhawaada, waa dhowdiin, gurigaan imaada, gurigayga malaa'ig unbaa soo gasha dheh oo shayaadiinta ka saar. Maxaa yeelay gurigaaga inta aad dad ku xamanaysid, dad ku dhibaateynaysid, dad yeelaysid, gurigaaga shayaadiina soo galayso. Laakiin intii wanaag ka baxaayo nuuruu noqonaya, malaa'igtaa soo galayso. Malaa'igta waxay jeceshaha waxa nadiifka, waxa carfayo, waxa qurxoon, meesha aan shaydaan ka deganaynin malaa'igta jeceshaha. Marka soo geliya guryihiina malaa'igta, shayaadiinta ka saara, ee ku dadaala jaceylka Alleh.
Soo dhaweynta malaa'igta, daryeelka dadka oo dhan, wanaajintooda, cafiska u dira, naftaada cafi, Allah cafis weydiiso, dadka oo dhanna cafi. Horumar ayaad gaaraysaa, culeyska ayaa kaa dhacayo, waa guuleysanaysaa, arrimahaaga oo dhan ayaa fududaanayo, adiga oo dhan waxaa noqonaysaa qof firfircoon oo faraxsan. Marka si aan u guuleysano, wanaaga aan badsano, xumaanta iyo waxa xunna aan tuurno. Waa walaashin Ismahaan oo idin leh mar kale sanad wanaagsan iyo isbedelka wanaagsan aan sameyno. Intaasaan idinkugu ekeey. Assalaamu calaykum.